Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro ka kala socday wadamada Jarmalka iyo Masar. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun xariga ku riday mulkiilihii idaacadda Shabeelle, wariye ka tirsanaa idaacadda iyo gabar weriye ah oo sheegtay in la kufsaday. Munaasabad lagu soo gebagabeynayo doodwadaag ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo sanad ah ka socotay qeybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Somalilandna, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira usoo gebagabeeyey qaliimo caafimaad oo dhanka indhaha oo ka soconayay isbitalka Manhal ee magaalada Burco. Puntlandna waxaa gaaray wafdi ka socda dalka Qatar oo u kuurgelaya xaalada dhulkii ay ka dhaceen duufaanihii ku dhuftay qeybo kamid ah Puntland. Magaalada Hargeysana, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa uga digay dhalinta inay ka qeyb qaataan banaanbax ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo sidoo kale ah murashax u tartamaya mar kale in loo doorto madaxtinimada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay inta badan jaaliyada reer Puntland ee ku nool dalka Canada. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee u diyaar garooba qadar yar xaysiina.